Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97/2022, qodobkiisa 64aad, waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inay shaqaalaha dowladdu fasax ka yihiin shaqada maalinta Arbacada oo ku beegan 1da bisha May 2024, oo ah munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo amuurtaasi ka hadlaya ayaa sidan yidhi.
Berri waxay ku beegan tahay 1da bisha May oo ah maalinta shaqaalweynaha adduunka. Munaasabadaasi oo sida uu xeerka shaqaalaha dowladdu sheegayo qodobkiisa 64aad ay tahay munaasabad maalin fasaxa oo shaqaalweynaha qaranku ay ka yihiin fasax goobaha shaqada. Shaqaalweynaha runtii oo sanadka fasaxyo badan kuleh sida uu xeerku sheegay, oo ay tanina ka mid tahay fasaxyada ay xaqa u lahaayeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa oo aan u baarigayaa guulihii runtii ay ka gaadheen shaqada ay gacanta ku hayaan. Waxaana runtii aan ku faraxsannahay inaanu la dabaaldegno beritoole iyaga iyo caruurtooda iyo xaasiskoogana. Waxaan ugu hambalyeynayaa in sanadkan sanadka xiga insha Allah bashbash iyo barwaaqo ay ku gaari doonaan. Shaqaaluhu waxay yihiin lafdhabarta halbowlaha iyo howlsocodsiinta howlaha qaranka. Waxay noo yihiin muhiimad gaara bay noo leeyihiin haddaan nahay hay-adda shaqaalaha. Marka anigoo guddidii ku hadlaya guud ee guddida hay-adda shaqaalaha, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaantood munaasabadaasi oo ay fasax ka yihiin oo ay ka nasanayaan shaqooyinkii runtii ay muddada soo hayeen, iyagoo shaqada dib ugu soo noqon doona maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Shaqaaluhu, sidaan sheegay, annaga muhiimad gaara bay noo leeyihiin. Waxaana muhiimadaasi ay ka mid tahay inaanu ka shaqeyno xeerarkooga iyo siyaasadaha runtii lagu horumarinayo shaqaalweynaha qaranka, kaasi oo markaa damaanad qaadaya xuquuqo fara badan oo shaqaaluhu ay leeyihiin runtii in la dhiirigeliyo, hadday tahay dhinaca tababarada, fasaxyada, kaalmeynta, kawarhaynta iyo runtii xoojinta shaqaalweynaha qarankaba. Waxaan leeyahay shaqaaluhu xukuumaddu waxay siisay ahmiyad gaara iyo ahmiyad weynba, taasi oo runtii markastana aanu heegan iyo ugu jirno foojignaan sidii horumarkooda iyo aan uga shaqeyn lahayn kobcintoodaba. Hambalyaan leeyahay mar labaad, hambalyaan leeyahay mar labaad, hambalyaan leeyahay munaasabadda 1da May oo runtii ah maalin weyn oo dhammaan dadweynaha laga xusi doono, gaar ahaana Hargeysana si gaara iyo dhammaan goboladaba si gaara looga xusi doono. Aada iyo aad ba mahadsantiin.